Walaalayaal, ergo nabadeed baanu ahayn sida ay garaadadu sheegeen. Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray, haddana waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Walaalihaan la kulanoo dhan nabad in lagu dhammeeyo xaajadan SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nalala qaatay. Annagu waxaan nahay ergo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo sheegana way qaataa. Nabaddii aan wadnay dowlo, isimo iyo shacabba intii aan joognay aan la kulannay nabad bay rabaan. Nabaddaasaan walaalihii kale iyaguna nabadda rabay u geynaynaa. Fariinta aada noo dhiibteen baanu qaadaynaa, fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii dambana iyo hawsha siday u dhici lahayd iyo sidii loo wada hadli lahaana dadaalka iyaga garaadda waan sii wadaynaa ilaa nabad la helayo. Dalkan iyo deegaankan iyo dhulka Soomaaliyeed o dhan nabad baa lagu wada joogi karaa. Soomaali isdishay in ku dhow 40 sano, kalena adkaan weyday, isna dayn weyday. Bal nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo. Taa u dambaysee Ceerigaabo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo ayaan wadnay. Isimada oon taa keliya ahayna labada dowladood aan u kala dab qaadno nooca inaad u wada hadashaan aad rabtaan iyo cidda in lala hadla la rabo. Garaadadu sida ay noo sheegeen buu noo sheegay maamulkii jirayna, maamulkii aanu ka nimid iyo kii kale jaanibka kale ee wax idinka dhexeeyaba waan gaadhsiinaynaa. Wixii ka soo kordhana waan soo celinaynaa. Annagu dabqaadayaal iyo ergaan nahay isu soo jiidaysa. Waxa laga wada hadlayo, goobta lagu wada hadlayo, sida loo wada hadlayo, wada hadalkaa bilaabmay baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu midho dhalo oo laysa soo hor fadhiisto oo nabad lagu dhammeeyo, oo wiil dambe oo Soomaaliyeed oo habrawadaag iyo ilmaabti iyo ilmaadeera ayna inagaga dhiman baan Ilaahay idankii ka rajaynaynaa. Fariintiina waan qaadnay, waan gaadhsiinaynaa, meel walbaanu gaadhsiinaynaa. Dee ergo intii la odhan yahay naloo dhiibayna waan qaadaynaa, waxna ka tegi mayno, waxna ku dari mayno, sidii naloogu dhiibay baan u gaadhsiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse rajaynaynaa waxaad idinka iyo iyaguba rabtaan inuu Ilaahay inoo suurtageliyo oo ah nabad in lagu wada noolaado. Taasaa muhiim. Dhimasho iyo dhib iyo qax la arag, idinkuna waxaad rabteen heshe. Hadda in nabad lagu wada noolaado oo nabadgelyadeedii lagu wada noolaado, taasaa muhiim inoo ah. Annagu waxaan haynaa labadiina dhinacba waa talo inaad nabad qaadataan. Wixii aad ku wada hadlaysaan iyo sidaad u wada hadlaysaan wax idinka idin khuseeyo wey, idinka idiin taallaa. Nagu taladeeda iyo riixiddeeda iyo isu soo jiididdeeda iyo inaanaan ka daalin, walaalayaal, baan labadiina dhinacba idinku baaqaynaa oo wadahadalka la horreysiiyo, oo wadahadalka la horreysiiyo ayaan ku baaqaynaa. Hadalka waan badiyey, waanan biiyey, raallina waa layga ahaan. Annagu ergaan nahay, waxaad noo dhiibtaan oon wax ka dhinnayn baan gaadhsiinaynaa meelihii ay khusaysay.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo waddadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse ah.
Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan. Jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cooker-kii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwave-kii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibrin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way, ma garanaysaa, isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan u soo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa saddex qol ilaa labo, saddex qol ilaa afar qol ilaa shan qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan project-iya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba size-koodii aad bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.